Soomaaliya inay dowlad soo noqoto ma ahayn boqorsho. Reer galbeedka qorshay dejiyeen soo noqotaba ma ahayn. Waxaa la yidhi waddankan yarka ah, wadamadii jaarka la ahaa ee innaga ina raacsanaa ma joogi karaan, ilaan waddamaha jaar la ah ay reer galbeedku ilaashadaan. 77-kiiba cashir lanaga qaatay. Qorshuhu wuxuu ahaa dad geel raacdo oo u dhexeeya labadaas dowladood oo baasaboorka laga siiyo Kenya iyo Etoobiya, kusoo xajiyo, kusoo cumraysta, dib dambana inaan laisu weydiin. Maalin maalmaha ka mid a, iyadoo sida xaalku iska yahay, nin Erdogan la yidhahdo iska socdaa yimidoo ka soo degay meeshii oo carruurun agoon isagoo meel ku haysta la arkay. Markaan baa la yidhi, "Waxbaa samaysmaya, wax ma ku darsanaa?" Qorshaha hadda Soomaaliya ka socdaay ma ah caawa haddii jaanis la helaya dib loogu celiyona dowlaba ka dhalanin say ugu jeclaan lahaayeen way reer galbeedku. Sidaa darteed hamoodinaba in uu soo socdo xal. Tusaalaan idin siini. Waxaan u malaynayaa 30-kaa sano haddii la tiriyo caawa inta shir ee loo qabtay Soomaali xalkeeda, tobanaan soo maaha? Wax natiijaa lagama gaarin. Maxaakimtii islaamigeed markay timid, ma maqasheen wax shira qabteen? Yaa maqlay? Ma jiro. Hal mar baa Hargeysa iyo Boosaaso iyo Muqdisho iyo Kismaayo iyo Baydhabo isku si looga soo dhaweeyey. Sababta ma iga sheegi kartaan? Waa made in Soomaaliya, fikrad Soomaaliyeed bay ahayd SYL.
Yaa cudurka Afrika abuuray? Ninka cad baa abuuray. Cudurka Carabta yaa abuuray? Ninka cad baa abuuray. Waxaa jira shirkii Berlin, ma maqashay? Mu'tamaru Berlin 1885-kii waa kii Afrika lagu qaybiyey, iyo shirkii Sykes Picot waa kii Carabta lagu qaybiyey iyo Muslimiinta. Labadaas mu'tamar baa adduunka waxa maanta problem ka jira iyo adduunka waxa ka socda kuwa baa sameeyey. Ya laa Siyaad Barraa Xamar baabiyey, walaa Qadaafi baa Liibiya baabiyey, walaa Mubaarak. Waxaan waa wax la sameeyey weyaan. Halkaas iminka markaas sida wuxuu u akhrinayay halkaas ila gashay.
Baan caawa idinku hayaa. Anuu meel Soomaali weli lagu soo bandhigay ma hayo. Documentiga magaciisa waxaa la yidhahdaa Study of Centralized Political Structures for Somalia, Menu of Options. Waxaa la dhammaystiray 1995-kii. Waa dukumentigii ugu horreeyey ee la soo saaray ee Soomaaliya dowlad xoog loo ishaysataa inayna dib uga dhalan lagu soo taliyey. Dukumentigaa waxaa maalgeliyey EU, waxaana loo xil saaray London School of Economics, toddoba professor oo sideed professor oo ka tirsan, oo ninka ugu caansan ee la yaqaano Soomaalida u taqaana uu yahay Professor Ioan Lewis. Natiijadii ay ka soo saareen weeye. Asalkana waxa weeye farta yara ugu hooseysa. Ninkii akhriyaa wuxuu ku arki doonaa waxa ku qoran: "The term Somalia refers to what was formerly known to Somali Republic." Somali Republic, wixii Soomaaliya, dowladda Soomaaliya la odhan jiray baan hadda uga hadlaynaa Soomaaliya. Halkaa waxaad arkaysaa in laga saaray dukumentiga markii la diyaarinayay wax Soomaali, dowladnimo Soomaaliyaba inay meesha ka baxdo. Dukumentigaas weeye asalkiisuna meesha problemka maanta Soomaaliya haysato. Waana haddaad ilaa detailkiisa hoostiisa sii akhrido, ilaa xad waxaa laga gaadhay laleeyahay caasimadda waa in Muqdisho laga saara, laga bedelaa. Buuggaasay ku qoran tahay, halkaasay ku qoran tahay. Waxaad og tihiin marka isdilka iyo dhibaatada maanta Soomaaliya ka taagani. Soomaaliya weligeed waa jiri jirtay. Soomaaliya waagii hore qofka Soomaaligaah wuxuu ku dhaadan jiray Soomaalinimo, qarannimaa lagu dhaadan jiray. Hadda magaaladan aanu joogno intaasoo xafladaa laga qabtaa. Waxaad arkaysaa maanta waxaa loo dabaaldegayaa Puntland, berri waxaa loo dabaaldegayaa Somaliland, Galmudug baa loo dabaaldegayaa, Jubbaland. War Soomaaliya xaggee ka baxday? Soomaaliya xaggee ka baxday? Dowladnimadii iyo qarannimadii Soomaaliya xaggee ka baxday? Buuggaa yar fikradda ku qoran baa lagu baabi'iyey, baa lagu baabi'iyey. Waxaan hadda Gaalkacyo dhibteedaa badatay, laakiin waxaad ogeytaa inaanay Gaalkacyo ugu horreynin. Dowladdan dowlad goboleedka laga dhisay Baydhabo markii la dhisay, tallaabadii ugu horreysay qaaday muxuu noqday? Ciidamay soo kaxaysay, calanna way soo qaaday, Jasiiray ka taagtay, Jaziira oo Xamar duleedkeegay ka taagtay. Maamulkii gobolka Banaadirna ciidamo u diray. Isku dhacii ugu horreeyay halkaasuu ka dhacay. Meel walbana sidaasuu uga dhici doonaa, meel walbana sidaasuu uga dhici doonaa. Soomaalidu himilay lahayd, xuduud bay eegi jirtoo dibadday eegi jirtay, dibadday eegi jirtay oo dalalkii ka maqnaabay ku sii jeedo, xuduudda dibadday eegi jirtay. Laakiin hadda waa maxay? Waxay u soo jeesatay xuduudaha dhexdooda ah. Soomaaliya hoy bay u ahayd qof kasta oo Soomaaliya sheegto. Ninka Cali Sabiix ka yimaado Jabuuti agteeda iyo ka Siyoolo ka yimaado iyo ka Hawaas ka yimaado, qofka Soomaaliga ee Xamarweyne ku dhashuu la xuquuq ahaa. Wuxuu keliyuu ka xigay waxay ahayd Guriga isagu leeyahay iyo beerta isagu leeyahay isku xuquuq bay ahayn. Laakiin maanta maxaynu aragnaa? Qof Soomaaliya, dad Soomaaliya oo laga tarxiilayo gobol Soomaaliya oo laleeyahay uma agdhalanin, uma agdhalanin ee meel kale dhogto laga soo tarxiilayo. Waxaan u malanaya taas inay cad tahay. Meeshaa meel ka xun baynu gaari doonaa. Federaalismku wuxuu ina geliyey ummaddii cidhiidhi, xataa dhaqaalihii iyuu baabi'iyey. Waayo, xabadda mooska ah ama xabadda cambaha ee Jilib laga keeno, marka ay Afgooyo lagu soo cashuuro, ee Xamar lagu cashuuro, ee Jowhar lagu cashuuro, ee Cadaada lagu cashuuro, Gaalkacyo lagu cashuuro, qiimahay ku tegaysaa Boosaaso. Alaabta Boosaaso laga keeno, ilaa qolo kastoo dowlad sheegatay waa inay cashuur raysgaraysa, waa inay cashuurtaa. Waa dhaqaalihii iyo ummaddii Soomaalida halkaasaa la geliyey. Meel kasta waxaa laga dhisay dowlad iyo baarlamaan iyo wasiiro. Kharashka ku baxaya dowlad goboleed kasto ay maamulkeega iyo madaxdeeda iyo baarlamaankeega lagu bixinayo, intaasoo iskuul Soomaalidii biyo la'aan baa laysay, ceelal bay u qodi lahaayeen. Wax alla waxay qabanayaanna ma jirto. Wax allaale wax maanta ay u hayaan baarlamaanka dowlad goboleedku, wax allaale wuxuu hayaa ma jirto meesha. Markii ugu horreysay ee magaca federaal iyona soo galaa waxay ahayd waagii gumaysigu waddanka haystay. Gobol gobollada Soomaaliya ka mida buu Talyaanigu wuxuu ku qanciyey, isku dayay inuu ku qanciyo inay Soomaalida kale ka duwan yihiin. Sidaa daraaddeed say xuquuq u helaan Soomaaliya markay dowlad qaadato, waa inay ku mudacaan federaal in la sameeyo. Falxamdulilaahi, dadkii Soomaalida markaa hogaaminayay gaashaankay u daruureen, halkaa kama soo kicin. Kii labaadee ku soo xigay ee Soomaalida lagu baabi'inayay waa kan. Marka waxaan u malaynayaa barri waxaa ka xigta uun dowladdii Soomaaliya jabhadaa lagu burburiyo, cadow baa soo hogaamiyey, haddana magacii Soomaalinimo dowlad goboleedyaa bedelay. Barrina waxaa ku xigto, ogaada, dowlad goboleedku waddankay rabtay ku beeri kartaa.